Waxaan ku qasbanahay inaan ka bilaabo Sambaloolshe hadalkiisii. Annaga markii hore waxaan arki jirnay, aniga magacaan ku hadlaaya inaad taqaaniinaan u malaynaa, Xamar markii la joogo, Hawiyuhu joogo, waxaa la dhihi jiray dhexdooda markii la joogo Mursadaha isku diraa, kelmad saasaa la dhihi jiray. Hadda nin Sambaloolshe la yidhaahaa yimid oo wixii dhan ka ragsan. Saaxiibkay hadalkayga qaybna waa qaata, qaybna waa ku dariyey. Marka inaan mid iska reebaan ku qasbana. Waxaa idhi 91-kii ayaa horta Hawiye shira u dambaysa eriyo Daarood soo dhoweeyey. Marka Daaroodka Hawiyaha boonofartuuma uu yahay. Marka waa markii labaad 30 sano kadib oo horta Hawiye wada jiro oo magac Daarood ama odayaasha wixii la rabaa la yidhaahda waa la kaftamaayo oo horta loo dhigo waa 30 sano kadib. Marka inaad boonofartuuma noo tihiin horta waa inaad halkaas ka ogaatiin, gogashaasaaba isku keyn dambaysa. Marka waana kala direenta unbaa dheeri ku ah. Marka nama kala dirinin, Soomaalinimaduna sideeda halkanay ka bilaabataa. Dadka kale oo dhan marka laysu keeno, markii labadaa reer bannaanka markii la joogo dadku way saxantaan. Digil iyo Mirifle iyo Dir maaha mushkilada Soomaaliya. Mushkilada Soomaaliya labada reer ee halka fadhiya waay. Marka ayaga ruuxooduna waa og yihiinoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hadda Digil Miriflaha guddoomiyaad haysatiinaa la yidhi, markay madaxweyne soo doontaan kora soo aadinina aa la leeyahy. Marka inay mushkilad yihiin ayaga ruuxooda waa og yihiin, waa kuwaasaa madaxdii sare isku haysta. Marka waxaa la rabaa 30 sano kadib mushkilo lama ahaan karo, Soomaalina lama hayn karo. Anugu ma aaminsani dadka yidhaahda reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Soomaalinimaduna marka oo ay talada la qalloocina oo ama qof kursi doonaysa la arko ama qof haddaad aragtay waryaa reer hebela nin le haddaad aragto, ninkaasu Soomaalinimona ma rabiye, waxbuu rabaa inuu xado, markaasuu reer hebelkaas rabaa inuu ku xado. Marka waryaa reer hebela horta 30 sano kadib nooma shaqayn karto. Maxaa noo shaqayn kara? Waxaa noo shaqayn kara inaan horta Soomaalinimo aadno. Maxaa yeelay hadda Soomaali madaxweynaha Soomaaliya ma reer hebelaa dhis? Sow Soomaaliya oo dhan codkeedii kuma fadhiyo. Horta Soomaali wax ka sokeeya ma jiraan. Waxaa la yidhaahdaa Jubbaland iyo Puntland labada hareeray xigaan, laba reeraa u badan laga yaabay. Jubbaland aniga ma hubo, laakiin dhinacaas kolley Siciid laguma haysto, Axmed waa lagu haystaa, taas anaa huba. Marka hadday saas tahay oo reer uu u badan yahay meel, inay reerkaasu xakumaan qasabay ku tahay. Soomaalida sideeda tirabadida la sheegaya in laysku xakumaa la rabaa, dadkuna inay u ogolaadaan oo la yidhaha reer hebel sow Xamar oo kale hadda caasimaddan oo kale jooga yaa u badan reer hebel, reer hebel kursiga u sarreeya ha la siiyo, yaa ku xiga reer hebel, kan ku xiga ha la siiyo. Laakiin hadday qoladii meesha joogta ay damacday inay wixii oo dhan isku qaadato oo qof dad kale oo dhan bay u jeedi weyso, oo dadku maxay qabanayaan? Ayagay shaqo ka dhiganayaan. Marka horta dowladnimada Soomaaliya oo aan ku dhibtoonayno, qof walba xibinteeda ha laga siiyo oo inta la qiimeeyo magaalooyinka la qiimeeyo, ha la yidhaha magaaladan yaa u badan reer hebel, yaa ku xiga reer hebel, yaa ku xiga. Qolada u yar waa inay kursiga ugu hooseysa qaadata. Laakiin haddii inta laysu yimaado la yidhaahdo annagaa u badana wixii dhabay laysku qaato, ma lays aqbalayo. Marka meesha fitnadu ka imaanaya horta mushkiladu halkaas waa. Waxaan rabaa inaan odayaasha soo dhoweeyo oo xafladda macnaa gogosha soo dhoweynta aanan ka bixin, waxna in lagu daro. Madaxweyne Cali Mahdin hadalkiisa ma hilmaansani, in wax lagu darana waa lagu qasban yaho. Mar haddii meel laysugu yimaado, shirarka aroosyadaba ragaa ka dhex faa'iideysta. Kano hadda waaba shir siyaasiyiinu fadhiso, xataa odayaasha dhaqanka laga reebay. Soomaaliya afartii sanaba maray doorasho gasha. Anaa og sida Xasan Sheekh kursiga looga qaada. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odagee in meeshaas uu ka tegaa uma malaynayn siduu wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku sooxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo inta qabto kor u taagay, dhinaca kalena Sheekh Shariif baa ka hayo, asigana xaaladiisu ay ka kaneen. Marka waxaa lagu qasban yahay afartii sanaba mar in qofka wadnaha la xanuujiyaa lagu qasban yahay, qofka kursiga raba.
Anuu dadka kordhinta nacabaan aan ku jira, inaan kursiga nacabaha maaha, laakiin kordhinta waa nacaba. Mar kastana waa ku diriri jirnay nimanka madaxda ah oo waxuu ahay baarlamaanaduna badanaa haddaa labada aqal laga dhigay, golaha shacabka uu ahaa jira. Anu weligay waa ku soo jiray, inkastoo kelmadaas aan qarinayo inaan sheegay aanan rabin. Mar kastana dheerayntaasay ka fekeri jireen. Waxaa yeelaya ayagu dembi ma leh, sababtoo ah kursigay rabaa qofkaas. Qofka waxa asaga uu rabo hadduu sheegana mushkilo maaha, laakiin waxa uu asagu rabo bani aadanka maxay u yihiin? Waxba uma ah, waa hal qof rabitaankiis waayo. Marka dadka Soomaaliyeed oo 4 sano dowladdan ka dhur sugaayay waxay xaq u leeyihiin inay daldoorsadaan haddana, oo inta dadka dhex galaan ay yidhaahiin waryaa noo qalma oon haddana 4 sano masiirkeenna u dhiibi karnaa. Madaxweyne uma socotee, xildhibaanaday ka bilaabeen. Aniga idinla hadlaa kursigaygay ka bilaabanaysaa. Maalin dhoweedna waa sheegay, waxaan idhi 31-ka Disembar wixii ka dambeeya kaaraan u baahanahay. 4-tii sano maalintii aan waxuu ahay 27-kii kaarkaas lai gooy, 31-kaa ku qoran, 1-da Janawari laguma dhigin. Maxaa yeele waa dhammaanaa haddaan laysoo jadiidinoo mar kale aan haddana ama waxuu ahay tiro badan tiro yar shaqadayda maahan. Haddaan mar kale haddana wax lagu soo dhigin si aan dadka usoo hor istaagi karo ma aqaan, inaanu dhihi karo senator Dhegdheeraa la yidha ma garan karo. Waxa waa uun iska indhacadayskii, waana indhacadaysna raggiisii oo dham waa hal lagama hayo, waana la sii sijinaa. Doorashii qof iyo codaha le, doorashii qof iyo coda kalkaa inaan istijaabiyaan rabay, maba loo socdaba. Madaxdii qaranka oo meesha fadhisay ayagaan ba aadayn doorashadii qof iyo codeed. Waxaan sugayaa aniga bisha ugu horeysa in laga shaqeeyo dastuurka oo 3 bilood kadib lasoo gebangebayo, bisha ku xigta sharciyada xisbiyada, bisha ku xigta kii doorashooyinka, bisha ku xigtaan hal sano 2 sano ka hor iyadoo waxa ka dhiman tahay ay ahayd meeshaan anugu ciddii aan heli inaan kambayn bilaabo oo xisbiga aan ka dhex tartami lahay oo furan yahay. Anuu Dhuusamareebaan hadda ka imid, waxaan soo moogahaan u malaynaa 2 wiig waxaan dhamayn hal xisbi oo siyaasadeed kama fur. Maalintii lay doortana 15-ka Januariyay ahayd. Maxaa ka dhiman? Bilaa ka dhiman, 30 maalmoodaa ka dhiman. Marka 30 maalmood yaa January maxaa ka dhiman? January ma October aan dhihi lahaa, sorry, October 15-keedii aan dhihi lahaa. Waa dheeraysta wax yaraa dadka jacaylka kursi jecladay ka mid tahay. Marka dadka kuraasta haysta ha la yaabinin. Marka waxaan rabnaa annaga madaxweyneyaalow horta shirka in la ballaariyo. Geedkan la koobaahoo la leeyahay shan madaxweyne iyo madaxda dowladdii, horta in la fidiyo oo dadka waxgaloo dham uu ka soo qayb galaan rabna. Maxaa yeele ra'yiyaa meesha laga rabaa. Midda kale waxaan u baahannahay meeshaad rabtiin ka soo wareega. Annaga waqtigii asaga ahaayaan idinka rabnaa. Haddaad inaad waqtigaas ka leexleexatiin damacdiinna, hadhow toole waxaad ogaanaysiin madaxtinimada Soomaaliya meesha ay ku dhuntaad goobjoog ka noqonaysa. Waa inaad arrintaas ka foojignaatiin. Waxay Soomaalida waa isla hadlaan, laakiin si saxa isuguma sheegaan warka. Halkan waxaa fadhiya niman madaxweyneyaal raba, kuwana waa maqan yihiin. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la yidhaahdo Janawari, February 8 wixii ka dambeeya madaxweyne noqon mayse oo aan la dooranin oo uusan ayaan dhawaad meeqaasha Cabdiraxmaan sagaal codow helay, soo ma ahayn? Kalkan 30 haddaa hesho waa joogay. Haddana ayaan wuxuu ku qasban yahay inuu ama madaxweyne qaato ama tirar kale haddana uu meel la fadhiisto uu ku qasban yahay si uu usoo koorseeyo ou rajadaas u haysto ayuu ku joogi karaa. Ma ahine wax heli maysid ee iska joog qof dhihi kartaa naga mid ma. Marka waxaan soo dhaweynaa on madaxweynayaasha saaxiibadeeya oo halka fadhiya iyo madaxda kale oo naga maqan baan u sheegaynaa horta inay isu yimaadaan. Maxaa yeele haddaan la isu imaanin ee koox koox loo kala shiro, waa tii aan diidaynay oo hore loo diiday waay. Marka madaxweyneyaalow, waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad isu timaadiin. Horta intiina hadda aan idiin ogolay inaad shirtiin, inaad dhammaantiin isu timaadiin, aadna ummadda Soomaaliyeed jahaysiin. Haddaadan jahaynana madaxtinimadiinna ruuxeedaa la kooshin garayna. Maxaa yeele wixii laydinka raba haddaad qaado weysiin, halkaasay xaaladiinu ku adkaan doontaa dhammaantiin. Waxaan rabaa hal kelma inaan uga baxo Xasan Xundubeya, saas in yarba iisoo fiirinaa. Annaga reer Galmudug aan nahay. Sambaloolshaa Hadalkaas bilaabay, ugaaskuna waa ku xiray. Baadiyaan ka imid aniga. Baadiyaha geedka markii lasoo gooyo waa la faagaa, kadibna haddana waa la qoraa tartiib, marka dambena godkii iyo dhiishii wixii laga dhigaa. Waxaan rabnaa markaad soo faagtiin ood soo dhammaysiin, ugu yaraan libinta inaan nalaga dhicin oo Galmudug adinkaa kor u soo qaadee aadan hoos noo soo celin ood gogosha Dhuusamareeb noo keentiin dhammaadka. Haddaa rabtiin maalinba nala jooge, maxaa yeelay geeli qaybti hertay wax naga cunaa aan la'nahay. Intaasna iyadana waa idin agta Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Billahi towfiiq. Salaamu calaykum.